Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Ciwaanada waxaa haysta filimka Gadar 2 oo si rasmi ugu suura gashay 100,000 oo tigid in la iibsado maalin koowaad ee mashruucan la daawan doono. Sidaa darteed waxaa leeyahay haatan waa hubanti mashruucan 30 crore ilaa 40 crore lacagta nadiifka inuu dabcan ku furan doono. Sunny Deol wuxuu noqon doonaa 60 jirkii ugu horreeyay oo dabcan u suura gashay maalinkiisa koowaad filimkiisa 30 crore iyo ka badan lacagta nadiifka inuu soo xaray oo Bollywoodka ah. Ninkan waxaan ka warqabnaa socdaalka dheer fanka uu soo galay xilli maanta uu u dabaaldegaya inuu ka tirsan yahay fanka Hindiya tan iyo sanadii 1983-dii. Almost waxay ka dhigantay haatan filimka lagu magacaabo Betaab kusoo caanbaxay 5-tii Agosto sanadii 1983-dii. Marka megastarkan caanka ee Sunny Deol oo muddo dheer fanka Hindiya ku jiro, sidoo kaletana maqaam ahaan halkii ugu sarreeya gaaray, hadda waxaa leeyahay marka waayihiisa fanka waxaa soo celiyay Gadar 2 oo 100,000 oo tigid day one kaliya la goostay. Sidoo kale tigidka advance bookingkana 3 crore ayuu ka sara maray hal maalin kaliya laga hadlaa. Sidoo kale marka la fiirsho xitaa saddexda tiyaatar ee Hindi ugu waaweyn multiplexka ee dabcan magaalooyin kala duwan ku leeyihin shaleemooyinkaasna, PVR iyo Inox iyo Cinepolis, markii laisku daranay 60,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Marka reer magaalka iyo sidoo kale dabcan dadka muruqmaalkaba Gadar 2 si waali ayay mashruucan u iibsanayaan tigidkiisa. Saa darteed hadda waxaa la qiyaasayaa markii la gaari doono Jimcada inay dhici doonto first day maalin keliya 300,000 oo qofood iyo ka badan in Gadar 2 ee tigid ku iibsan doonaan. Markii isbaagu soo laabtay legendiga wacdaraan caadiyan u dhiga. Waxaas kusoo aada marka Betaab uu kusoo caanbaxay maantoo kale 1983-dii iyo Gadar 2 oo tigidka haatan 100,000 oo qofood ay goosteen tigidka horumariska maalin kuwaad oo keliya. Si gaarna markii loo fiiriyo, saaxiibada qmada, filimkan wuxuu ku xoogay dhankaas iyo Delhi oo 450 show ayaa ilaa iminka la buuxiyey. Sidoo kalena ku dhawaad 20,000 oo tigid reer Delhi keliya goosteen. Uttar Pradesh markii la fiiriyo, dabcan 317 show ayaa mashruucan dabcan tigidka loo goostay oo ay ka dhigan tahay ilaa iyo 12,000 oo qofood iyo ka badanaa tigid u goosteen. Rajasthan ku xigto oo ku dhawaad asigana 12,000 oo qofood tigid u goosteen Rajasthan ku nool. Maharashtra Bombay xarun u tahana 10,000 oo qofood ayuu sii maraa. Gujaraadna sidoo kale asigana 10,000 ayuu ku dhowyahay. Saa darteed marka Gadar is on fire sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada Sunny Deol qeybka. Ninkan wuxuu leeyahay isqaraabeysi waa wax jiro, laakiin wuxuu leeyahay talentiga, xirfadda aad leedahay iyo jiliinka aad leedahay, dhabar adeeg ayaa keeni kartuu leeyahay fanka inaad baaqi ku aatid. Sunny Deol wuxuu leeyahay waan ku faanaa inuu Dharmendra aabahe yahay. Haddii uusan Dharmji ahaan leen, wuxuu dhahay, fanka Hindi ma aanan soo gelin. Sidoo kalena wuxuu dhahay positionkaasoo kalean Bobby u galay oo Bobby de walaalkiis markuu soo caanbaxay Barsaad mas-uuliyadda Sunny Deol qaatay. Wuxuu leeyahay waan ku faani karaa walaalkeeni inaa fanka Hindi kusoo daray. Sidoo kalena waxaan ku faani karaa le wiilkii Karan Deol inaa fanka kusoo daray, haddana Rajveer Deol uu kusoo biiraa. Marka Sunny Deol wuxuu leeyahay isqaraabeysiga meel kastoo dunida ay ka jirtaa, laakiin wuxuu dhahay qofka inuu fanka baaqi ku ahaado, jiliinkii sii wato, waxay ku xirantuu le xirfadaada iyo dadaalkaaga. Dhankaasi New Delhi uu joogay, wuu kasii tegay, hadda wuxuu joogaa Amritsar oo Punjab uu tagay, ilaa iyo xuduudda Bakistan dhanka waqooyi u socdaa Sunny Deol. Marka socdaal uu ku jiraa, laakiin warbaahintu wuxuu dhahay isqaraabeysi waa jira, waa sax. Wuxuu dhahay haddii Dharmendra uusan aabay ahaan lahayn, aniga fanka maana soo gelin. Saa darteed wuxuu dhahay marka Dharmendra madaxiisaan fanka kusoo galay, liigu tixgeliyay, laakiin wuxuu dhahay inaan fanka 50 sano ku dhawaad ama 40 sano aan ku jiro, waxaan ugu jiraa, uu ka dhawaajiyay, jileenkeyga iyo dadaalkeyga iyo dulqaadkeyga aan ugu jiraa iyo guulaha aan gaaray iyo guuldarada aan la kulmay. Laakiin family ahaan wuxuu dhahay aabahayaa sabab u ah inaan fanka soo galo. Marka waa aragti sax ah mid uu ka dhawaajiyay Sunny Deol. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa OMG 2, Akshay Kumar hogaamiye asigana maxaa u suura galaya filimkan? Haatan wuxuu maraa, saaxiibada qmada, ku dhawaad 17,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Sidoo kale tan lacag gaarayso 1 crore ayuu ku dhawaay tigidka hormariska lacagaha laga helay. Sidaa darteed asaga xitaa waa decent, dabcan la aqbali kara siga tigidka loo gadana. Laakiin duufaanta dabcan Gadar 2 waa ku habsatay, maadaama uu marayo 17,000 oo tigid la iibsaday, Gadar 2-na haatan uu 100,000 ka tilaabay first day sida muuqato. Hadda waxaa leeyahay Akshay Kumar filimka isaga xitaa maalin kuwaad uu gadmi doonaa, maybe laga yaabo xisaabta laba gudla inuu gaaro 10 crore, laakiin Gadar markastaba laba laab saddex laab ayuu ka badnaan doonaa filimka OMG 2 markii ay noqoto ganacsiga la sameynayo. Dhinaca kale tan OMG 2 wuxuu ku xogay dhankaasi markii la fiiriyo Maharashtra oo kale Bombay oo 4,000 oo qofoodoo joogana tigid u goosteen. Delhi iyo waxaa ku xigaan Uttar Pradesh markii laisku darano ku dhawaad 3,000 oo qofooda tigid goosteen. Gujaraadna 2,000 oo qofooda ku dhawaada ku noolaa tigid goosteen. Marka meelahaas isagana ku xogan yahay. Dhinaca kale Akshay Kumar dhankiisa wuxuu ka dhawaajiyay filimka OMG 2 sheekada wuxuu aqbalay, sidoo kalena uu ka helay asigoo COVID-19 uu ku dhaco isbitaal ku jiro ayuu sheegay inuu aqbalay. Xilligii koronaha uu socdo Kumar wuxuu sheegay dabcan sheekada in la diyaariyey asigoo isbitaal ku jiro uu dabcan sheekada loo akhriyay, kadibna uu aqbalay. Weliba wuxuu leeyahay dabcan qaab oo Zoom lagula wadaagay, maadaama odaga corona uu isbitaal uu galo oo ku jiray maalmihii karantiilka.
Qof ma aysan u tegi karin, laakiin wuxuu anoo isbitaal ku jiro, sariir saaran oo xoogaa xumad daran i hayso ayaa sheekada la iisoo diray. Kadibna wuxuu dhahay Zoom meeting aan galay, sidaas ayaan sheekada ku aqbalay. Filimkan Tafaaful waa qaybtii koowaad isagaa sameeyey sanadii 2012, haatana qaybta labaad ayuu soo wadaa. Sidoo kale dabcan waxaa kula jira Pankaj Tripathi iyo gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. 11-ka bishaan uu soo baxaa. Sidoo kale director waxaa ka Amit Rai. Jimcada nagu soo fol oo MG soo bixi doona. Marka Akshay Kumar isagoo koroonahay ayuu filimkan sameyntiisa aqbalay. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Shamit Amin ayaa kusoo laba dhanka sameynta filimada 14 sano kadib. Waa ninkii sameeyey Chak De India oo Shah Rukh Khan u sameeyey, iyo filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa Rocket Singh Salesman of the Year. Wuxuu sameeyey aflaan heer sare ah iyo Ab Tak Chhappan oo Nana Patekar uu sameeyey. Rocket Singh ugu dambeeyay 2018, 2008 anad wixii ka dambeeyay film uusan sameyn, laakiin hadda wuxuu sheegay ugu yaraan saddex filim, afar filim inuu sameyn doono Shamit Amin. Sheekooyinkan u diyaarsan yihiin, dhowaana shaqada ay bilaaban doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firin Abhishek Bachchan filimkiisa Ghoomar, goosgooska laga soo bandhigay qof kasta ammaanay. Saiyami Kher kula jirto Shabana Azmi iyo Angad Bedi, halka R Balki oo ku caanbaxay filimkii Jubkii ugu dambeeyay mashaariic kale hor u sameynay uu director ka yahay. Mashruucan xiisaha badan wuxuu soo baxaa 18-ka bisha Agosto. Maybe laga yaabay xilliga loo dooro inay qaldantahay, sababto ah toddobaadka ka horeeya Gadar 2 waa soo baxay. Markuu asagana 18-ka soo baxo, waxaa kasii horeeya filimka Dream Girl 2 oo hogaamiye ka yahay Ayushmann Khurrana. Marka laba film oo la hadalhayo ayuu Ghoomar dhexda ka geli doonaa, xilli Saiyami Kher ku matalas gabar cricketka ciyaaraysa gacan ka go-an, Abhishek Bachchan uu garab siinayo, nolosha uu ka dhacsan yahay, dabcan qamri uu saaxiib leeyahay, dhibaatooyin xanuun badan uu dareemay. Marka Ghoomar goosgooskiisa waa la ammaanay, laakiin waqtiga la daawan doono ayaa filimkan dhibaato ku noqonayso siduu u sameyn lahay ganacsi heer sare ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii Prabhas ahay, projectigiisa dabcan kumeelgaarka ah oo Maruthi uu director ka ayuu haatan shaqo ahaan wadaa. Mashruucan waxaa le ilaa hadda waxaa u dhiman 50 maalmood iyo ka badan ayuu Hyderabad joogi doonaa si filimkan u dhammaystiro. Waxaan ka warqabnaa in muddaa wuxuu ku maqnaa Maraykanka, hadda wuxuu kusoo laabtay Hyderabad, wuxuuna amba qaaday director Maruthi filimkiisa, ayadoo mashruucan xitaa Sanjay Dutt uu laadar ka yahay. Waa filim Telugu ah oo aan pan India movie ahayn. Malavika Mohanan iyo Nidhi Agarwal iyo Riddhi Kumar, saddex gabdhooda kula jiraan. Sidoo kale tana Prabhas iyo Sanjay Dutt waxaa le filimkan ku xifaaltami doonaa oo Dutt wuxuu ka yahay filimkan laadar. Shirkadda lagu magacaabo People Media Factory ee mashruuca maalgelinaysa waxayna u barantay sanadka dambe Prabhas inuu la imaan doono. Waa iska film yar, laakiin wax kasta laga filan karo. Dhinaca kale ninkii Pawan Kalyan wuxuu le waa iska iloowa filimka Bro inuu burbura ganacsi ahaan, sababta wuxuu le dan iyo heella kamali waxyaabaha laga sheegaya mashruucan. Awoodda Pawan Kalyan saddexda maalmood ugu horeysay ganacsi waali ku sameeyey, kadibna wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ah. Sidoo kalena ganacsiyahan haatan wuu burburayaa, laakiin Pawan Kalyan wuxuu leeyahay Bro waan sameeyey, intaas iga filnaato. Haddana wuxuu ku mashquulsan yahay dabcan dhanka siyaasadda, gaar ahaan xisbigiisa lagu magacaabo Jana Sena Party ayuu doonaya doorashada inay ku guuleystaan dhankaasi Andhra Pradesh ka dhaceyso gobolka dhulxeebeedka ah. Filimkan waxaa directorka Samuthirakani. Pawan Kalyan wuxuu la sameeyey wiilka uu dabcan adeerku yahay lagu magacaaba Sai Dharam Tej. Mashruucaasna Factor wuxuu ku gadna awoodda Pawan Kalyan, laakiin tafaafulka Hinduuga waa iska diideen, sidaas ayuu daad ku qaaday. Laakiin Pawan Kalyan markii warbaahinta wax ka weydiiyey maageen, wuxuu dhahay Bro waaba iska iloobay inaan sameeyey, hadda waxaa ii muhiim ka dhawaajiyay doorashada iyo siyaasadda aan ku jiro, wax iga weydiiyey. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Sreeleela mashquul xoogan dhexda kaga jirtaa. 5ta bil nagu soo foolla afar filin oo kala duwana usoo bixi doonaa. Mashaariicdaas waxaa kamid oo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Adikeshava oo ay la sameynaysa Vaishnav Tej. Waxaa ugu xiga Sakanda oo ay la sameynaysa dabcan Ram Pothineni, Boyapati Srinu director ka yahay, oo 15-ka bisha September soo bixi doono. Waxaa kaloo gabadhan u diyaarsan filimka lagu magacaabo Bhagavanth Kesari oo ay la sameynaysa MBK ama Nandamuri Balakrishna oo la daawan doono 19-ka bisha October. Extraordinary Man u diyaarsan filim dhan lagu magacaabo oo Nithiin ay la sameynaysa, kaasoo dhowaan laga soo bandhigay dabcan muuqaalo kooban, asigana sanadkan qaybiis dambe soo bixi doono. Sidoo kalena filmo waaweyn ay gacanta ku haystaa. Waxaa intaas u dheer filimka Guntur Kaaram inay Suldaan Mahesh Babu la sameynaysa, asigana dabcan Janaayo 2023 soo bixi doono. Marka Sreeleela iyo Samfaya sida hadda muuqato mashaariic kala duwana gacantay ku haysataa. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.